Waxaan u mahadcelinayaa anigoo magacayga ikan shacabweynaha Koonfur Galbeed, waxaan u mahadcelinayaa shacabka Koonfur Galbeed guusha ay soo hooyeen ayaan ugu mahadcelinaya, iyo xildhibaanada ay soo doorteen mase golaha wakiilada, ayagana maaragtay si sharaf badan u dhammaystiray doorashada. Markii horeba la guulaystay, laakiin haddana ayagoo matalaya shacabka marabaad xaqiijiyey maaragtay, taasna aad iyo aadaan ugu mahadcelinayaa.
Madaxweynaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa maanta jeediyey khudbad dheer oo si weyn u taabanaysay dhinacyo badan, taasoo isugu jirtay ammaan, dhiirigelin, bogaadin iyo sidoo kale dardaaranba.
Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha xukuumadda, guddoonka labada aqal ee ugu sareyso, siixaayaha guddoomiyaha golaha shacabka Marwo Sacdiyo, guddoomiye ku-xigeenada, guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo labaad ee aqalka sare, hogaamiyaasha, sidii loo yidhi waaye lagama bedelayo Ilahay idinkiisa, hogaamiyaasha isteedada kale nooga yimid, martida sharafta inoo ah, iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xoran waa noo joogaa runtii, asigana maaragtay aad arrimaha noogala dadaalay, wasiirada xukuumadda federaalka, guddoonka golaha wakiilada ee dowlad goboleed Koonfur Galbeed, wakiilada Koonfur Galbeed, dhammaan odayaasha dhaqanka oo runtii dowlad liskan qiib weyn ku ah, ilaa maaragtay laga soo bilaabay qiib weyn ka ahaa haddana ka ah, culmaaudiinka, odayaasha dhaqanka, haweenka, dhalinyarada, ciidamada qalabka sida saraakiishooda iyo dableytooda, dhammaantood noo suurtageliyey inaan maaragtay aan maanta aan ku joogno nabadan iyo barwaaqadan iyo absan la'aanta, yani xafladaheena aynu ku qabsanayno. Runtii abaal weyn bay nagu leeyihiin oo aan la iloobaynin ciidamadan geesiyaasha ah, haweenka oo runtii lafdhabarka bulshada isku xidhkeeda iyo farxaddeeda iyo horumarkeeda ah, weriyaasha, fanaaniinta, marti sharafka oo safaaradaha saaxiibada iyo walaalanala ah oo maaragtay ayagana xafladda nagu soo sharfayna loo yimid, ku-xigeenka governorka Mandera oo sida uu sheegahay runtii dadka deegaankaas iyo deegaankaas isku mid u yihiin oo walaalkeena ah, iyo marti badan oo asiga la socotay oo nooga yimid dhinaca maaragtay dowladda Kenya. Dhammaan qofkii aan ka tagay oo aan iloobay, sidii uu sheegahay guddoomiyihii guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare, raali iga ahaado. Aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa imaatinka aad noo timaadeen inaad maanta nagu sharaftaan caleemasaarka munaasabadiis aad soo sharafteen ee wafdiga ballaaran uu hogaamiyo madaxweyne jamhuuriyadda ugu sarreeyo, mudane madaxweyne, mudane aliya marwooyin. Sida la sheegay, arrinta maanta Koonfur Galbeed ku tallaabsatay ama horeyna laga soo bilaabay caasimadda waa horumar weyn iyo guul weyn oo ummadda Soomaaliya usoo hoytay. Waxaan dhihi karaa reer Koonfur Galbeed waxay ku dhiirideen oo muujiyeen ilbaxnimo, xadaarad hore iyo isku kalsooni, ayagoo ku nasiibsaday, raacay dastuurka dalka iyo shuruucda dalka u hoggaansamay, ayada oo dadka shaqo badan ay qabeen in maaragtay 13 degmo oo ka mid ah 18-ka degmo ee ay ku kooban tahay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed doorasho qof iyo qof iyo cod aan ku qabteen.
Sheekh Aadan Madoobe, hogaamiyaha cusub ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa ku dhaga hadlay xubnaha mucaaradka ee ugu horeeyo Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre, asigoona sheegay in ay markaasi filayeen inaysan doorasho qof iyo coda ka dhici karin deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, balse waxa uu sheegay in haatan ugu dambeyntii halkaasi doorasho qof iyo coda ay ka dhacday.
Arrintaas waxay tusaale u noqotay dhammaan dadkii islahaa ee lama qaban karo doorasho qof iyo cod ah, ama dhibaata ka imaanaysa ama barbaado badan iyo shakigelin badan ummadda dhexdeeda la ordaayey, warkooday beeniyeen. Arrintaas waa sharaf weyn oo u horsooytay ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u mahadcelinayaa anigoo magacayga ikan shacabweynaha Koonfur Galbeed, waxaan u mahadcelinayaa shacabka Koonfur Galbeed guusha ay soo hooyeen ayaan ugu mahadcelinaya, iyo xildhibaanada ay soo doorteen mase golaha wakiilada, ayagana maaragtay si sharaf badan u dhammaystiray doorashada. Markii horeba la guulaystay, laakiin haddana ayagoo matalaya shacabka mar labaad xaqiijiyey maaragtay, taasna aad iyo aadaan ugu mahadcelinayaa.
Sheekh Aadan Madoobe, hogaamiyaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa sidoo kale faahfaahiyey sida uu ugu soo baxay doorashada qof iyo codka ah iyo sidoo kale taageerada buuxda uu ka helay xisbiga GSP ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Sida la sheegay, xisbiga GSP asigoo ku guulaystay 51 Cod mase xildhibaan ma dhihin, waa isku falanahay dowladda keliga anagaa dhisanaynaa si loo dhiirigeliyo doorashada qof iyo codka, faa'iidada ay uma leedahay ummadda Soomaaliyeed midnimadeedii. Waxaan haddana maaragtay la midownay, la fadhiisanay xisbiyadii inta joogay intoodii badan, 19 xildhibaan oo xisbiyo kale ka soo baxay iyo GSP ayaa marka hore madoobay. Markii dambena runtii dhammaantood in ay u hoggaansameen, yacni siday xalaasha doorasho u dhacday. Markii dambe codkoodana wada siiyeen intooda badan. Marka arrintaas waxaa la dhihi karaa waa Ilaahay mahadii, fursad weyn oo ummadda Soomaaliya soo hogtay, gaar ahaan Koonfur Galbeed ku guulaysatay. Waxaa kale maaragtay aan rabaa inaan meesha ka caddeeyo dastuurka qaranka ee baarlamaanka Soomaaliyeed ansixiyey labadiisa aqal, madaxweynaha jamhuuriyaddana uu saxiixay. Marar badan aniga waa liigu hafaalinayay markaan xilka hayay, waxaa la dhahayay, waxaa la ii bixiyey Aadan Ansax. Waad ogtihiin, ansaxgaas been abuur ma ahayn. Xaqiiqdii xildhibaanadii aan la soo shaqeeyey labada aqal waa joogaan, ayada oo la hubsan. Maalintii ugu dambeysay waxaan idhi dad maaragtay huuhaa iyo xan looma baahanee, maanta dastuurkii kama dambeyn waa ansaxinaynaaye, labada aqal tarsadaan idhi haddii shaki idinkaga jiro. Golahan waa wada fadhiyaan, waan la ogyahay. Marka aniga markaan lahaa dastuurka ciddii diido ha loo aqoonsado dembiile, markaan lahaa waxaan hubanhayay xaqiiqdii. Marka waxaa la yidhaahdaa famaada bacda alxaqi ila dalaal.